Ceerigaabo oo maamulkii magaalada Laascaanood ay ka samaysteen dadka magaalada Laascaanood. Aragtidaasoo markaa uu maamulku ku tilmaamay in magaalada Ceerigaabo ay tahay Khaatumo State. Magaalada Ceerigaabo waxaan jecelahay inaan dee maamulka xasuusiyo waan ugu celiyo ninka Firdhiyo laydhaa iyo dadka magaalada Laascaanood inaanay magaalada Ceerigaabo iyo Laascaanood aanay ahayn laba magaalo oo shaqada isku leh oo isku program. Qorshayaashii maalmihii ugu dambeeyey ka socday arrinta gobolka Sanaag oo exactly the same ideology, mabaadi lagu iibi geynayo ama lagu riixayo aragti ku salaysan tii Laascaanood oo kale. Laascaanood waa magaalo Dhulbahanta uu leeyahay oo deegaan u khaasa oo beesha Dhulbahanta ay leedahay, waxayna is haysteen maamul la yidhaahdo maamulka Somaliland oo ka kooban 1991-kii xadqarameedkii lagu dhistay, Hartigu goobjooga ka ahaayeen, Ciise iyo Gadabuursi, Akishiya, Madigaan, Gahayle iyo duryadda reer Sheekh Saxaaq. Dee maamulkaas oo la odhan jiray, muxuu ahaaye, lagu dhawaaqay 1991-kii ayay is haysteen. Marka horta completely waa two different direction, waa laba direction oo kala duwan. Halkaan u socdana waxaan jecelahay de inaan dhowr kelmadood ka idhahdo, iyada waanu sheegi doonaa. Waa laba direction oo kala duwan. Directionka kalena waxay ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo go-aan isaga u shaksiya oo aragtidiisa iyo manhajkiisa siyaasadeed iyadana ku salaysan, oo nin waliba aragti siyaasadeed uu ka lahaa madaxdii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo martay iyo dadka deegaankaasi ay si qayaxan isaga hor yimaadeen, taasoo markaa sympathy siisay maadaamay noqdeen dee magaalo reer leeyahay guud ahaan beesha caalamka iyo guud ahaan geyiga ummadda Soomaaliyeed, maadaama waxay noqdeen reer iyo maamul oo dee dadkii deegaankuna ay magaaladoodii u diideen maamulkii. Horta aragtida Laascaanood intaasay sympathy ahaan iyo aragti ahaan iyo mabaadi ahaan iyo philosophy ahaan iyo deegaan ahaanba ay ku salaysanta. Aragtida si yaroo dhayala laysaga odhanayo ama hogaamiye, dabcan nin weyn oo saaxadda siyaasadeed la socda baanay oo maaragtay culumta nabad sugidda iyo dembi baadhistana runtii dee aada ugu takhasusay, nidaamka qabaliga ee Soomaaliyeed iyo qaabka ay dadku u degan yihiin aada ugu takhasusay. Aragtidaa runtii bilowgeeda may ahayn aragti ay iibinayaan madax dhaqameedka, muxuu ahaye, Dhulbahante ee magaalada Laascaanood, manay ahayn aragti ay iibinayaan maamulka Khaatumo SSC, mana aaminsanay xataa laan. Laakiin waxaad moodaa in qurbajoogtii cadhaysnayd iyo dhalinyaradii qurbajoogta lacagta kaga guran jiray in ay saameyn fara badan ku yeelanayaan maamulkii, oo aada moodo aragti laga hagayo media iyo aragti laga hagayo qurbajoog lacag laga ururinayo iyo aragti laga hagayo isdiidsan, isqabshasa la-aanta ama saaxadda siyaasadeed oon la isku fahmin gudaha Dhulbahante, inay aragtidaasi ku xawishay mabaadi aan sal iyo raatoona lahayn. Oo wuxuu yidhi: "Laandaaqa geeluba webigii jarka u dhow intuu laacis leeyahay sow looli kama dhaco." Aragti aan ka fiirsasho lahayn oo laablakac ku salaysan, aragti ku salaysan jibbo, aragti ku salaysan caadifad. Hogaankuna sidiisaba shacbiga caadifad kuma hago. Shacbiga waxaa madax loogu yahay in loo taliyo ee maaha shacabku inay iyagu taliyaan. Shacabka waxaa madax loogu yahay dal iyo dibad iyo media, waxaa madax loogu yahay inaanay de caqliyadda ku salaysan jibbada iyo riyada iyo mala awaalka aan loogu talinine ee iyagu ay dee yeeshaan dad de hogaana oo qaban karaa, ama mabaadidaasi aanay noqonin mabaadi ka xoogaysta aragtida ku salaysan riyada iyo jibbada. Marka haddii aynu halkaa kaga nimi aragtidii Laascaanood oo iyadu taa ahayd, magaaladan Ceerigaabo la yidhaahdo waxa degan qolooyin la yidhahdo Isaaq Bari Oo Habar Jeclo Bari iyo G36 Garxajis Bari. Waa magaalo runtii aanay dee ka suurtagelaynin mabaadi'da ku salaysan iyo ideologyga ku salaysan nidaamkii dee Lascaanood. Lascaanood magaalo waxay ahayd Dhulbahanta leeyahay oo ay maamul isqabsadeen. Haddaba intii hore dee shacbi cadhaysan iyo aragti caadifad ku salaysan iyo dee nin nidaamka jabhadaha iyo waxaan runtii aad wax uga yaqaano baanaye, qurba joogta lacagta laga gurayo, mabaadi'da aragtida ku salaysan, madaxweyne ku-xigeenkiiyo iswaayey Axmed Karaash, isdiitanka iyo loolanka saaxadda siyaasadeed ee Harti dhexdiisa, hadday tahay waxa weeye nidaamyada kala duwan, nidaamka Xamar kasoo xawilmaya, kan Puntland, Garoowe, ka Khaatumo, ka Axmed Karaash, qurba joogta, dhalinyaro media cadhaysan, jabhado iyagu waxa weeye jeebkoodii raadinaya. Horta nidaamkaas oo dhan waxaad moodaa in nidaamkii dee uu saameyn ku yeeshay maamulkii magaalada Laascaanood ka dhisnaa, oo uu dee ka awood badanayo aragtida dee lagu riixayo oo aragtida rabitaanka riyada ku salaysan ee shacbigii madax loogu noqon lahaa, in waxa weeye dee laac jar dheer ka laalaada la yidhaahdo halkaasay wax ku jiraan, ay dee aragtidaasi ku salaysan tahay aragti aan caqliyad, aqoon, maskax, garaad iyo mabaadi midna aanay hagaynin oo laabla kaca. Waana dee waa heestii waxaan ku xasuustay Saare Axmed ee odhan jirtay: "Laandaaqa geeluba webigii jarka u dhow intuu laacis leeyahay sow looli kama dhaco." Aragtida maatida iyo shacbigii la hagi lahaa iyagu ay hagayaan maaha mid u shaqaynaysa sidii nidaamkii Laascaanood. Maalmihii ugu dambeeyey waxaynu daawanaynay dhalinyaro cadifadaysan oo qurbaha laga hagayo iyo niman siyaasiyiin ay daha dabadiisa ka hagayso iyo isdiitanka loolanka saaxadda siyaasadeed ee Harti dhexdiisa iyo ta Dhulbahanta dhexdiisaba, in dee tabliiqiyiin, nidaam tabliiqiyiina gudaha magaalada dee la doonayo in lagu galo oo amniga lagu khalkhaliyo shacbiga degan magaalada Ceerigaabo, taasoo salka ku haysa nidaamkii madaxweyne hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maamulkii iyo hogaankii waktiga uu gacanta ku hayay wiil yar xabadi kaga dhacday, ay xabadi kaga dhacday wiil yar nidaamkii meesha fadhiyey. Taasna dee ay dhalisay in lix madax dhaqameeda habeen quraata iyo technical lagu weeraro oo muxuu ahaye cuqaal geed hoostii fadhida lagu weeraro. Hase ahaatee dee dadka xakameynayey ee doonayay arrintaas inaan marnaba fidin oo la xakameeyo oo mabaadi lagu xakameeyo oo nabadgelyada ay danu tahay gobolka, muxuu ahaaye, guud ahaan mandaqadii gobolkaba oo ay anfacayso. Taa waxaan ku gelaynay qabiil ahaan oo aanu aaminsanayn annaga ka qabiil ahaan, annagoo ku hadlayna afka Isaaq Bari, annagoo ku hadlayna afka Garxajis, in nabadgelyadu ay tahay shay qaaliya oo anfacaysa inteena mandaqada deganba. Hase ahaatee waxaa dee iyadu iskaba cad in nabadgelyadii ay ka awood badatay aragtida iyo isdiidanka loolanka saaxadeed ee siyaasadeed ee jibada ku salaysan, inay nabadgelyadii riixayso oo ay ka adkaatay aragtida ku salaysan in shacbiyad kii shacabkii la hogaamin lahaa ay iyagu hogaaminayaan nidaam muxuu ahaaye dee iska tahriiba oo aan ka shaqaynaynin deegaanka. Manaan jeclayn aragtidaas oo aan kasoo bixin de guddidooda iyo madaxweynahooda inaan wax ku darsado, oo dabcan dee nin nidaamka jabhadaha wax ka yaqaana baana, in jabhaddu ay qaraabsan karto, in muxuu ahaye nin siyaasiya oo meel maamul ka soo waayey uu de wax faraha la geli karo, nin gudaha Laascaanood wax ka socda waaqaca og, gudaha Garoowe iyo guud ahaan geyiga Soomaaliyeed iyo beelaha iyo jufooyinkaba aad de waxa weeye ugu dhuun daloola aan ahaa. Hase ahaatee sababtaan leeyay tii shacbiyadda riixaysa oo maamulkii marka horeba lagu xamanayay in guddida 33-kii dee meesha ka taliyaan, in caadifadii dadweynaha laftiisii lagu xawilay Oo aan arkayay Firdhiya oo galabta isagu yidhi magaalada Ceerigaabo maamul baa ka shaqeynaya, taasina dee ay tay, muxuu ahaayey, lugooyo ay tay caruurta uu dhagaha ka wasakheeyo, deegaankiisa kasoo jeeda, oo dee aragti humaaga iyo imaginationa in waxa weeye dee been fakatay, dee caruurtii in la yidhahdo runay waa been, beenay waa run, dee ay waajib noqotay. Haddaba laba dhowr kelmadood baan jecelahay anoo tafaasiirtaas oo dhan iyo aaraartaa kasoo bixiyey, oo runtii jeclaade bal inaan idin fahansiiyo backgroundka iyo sababtaynu u aamusnayn, inaynu tafaasiir cad oo qeexan aan halkan uga diro guddida 33-ka iyo madaxweyne Firdhiye oo isagu arrintaa tilmaamay magaalada Ceerigaabo maamulka Khaatumo uu ka shaqayn doono, oo aragtida ay ku geli doonaan, muxuu ahaaye,